Caalamiga u shaqeeya ayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxayna la mid yihiin Yuhuuddii guryahooda burburiyey. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin factabiruu yaa uli labsaar. Waadna arki doontaan ooday guryahooda ku kharibayaan ee ku cashar qaata mu'miniintoy baa Ilahi yiri subxana wa tacaala. Waxa aan ula haray Isaaq ma jirto, tala aan ula haray iyo caqli aan ula haray iyo maaragtay xaq aan qariyey ma jirto. Wamaca dalika halkaa inta la iisoo fuulo harga Dabcasar waa harga oo maxaad iga rabteen? Ma inaan Muse caayo? Ma inaan Isaaq caayo? Isaaq kuwa aan laba walaalaana kala dhaleen oo reer Xaaji Dabcasar dhaleen. Ya hadda Burco aan ka wici karaa right now, aan ka wici karaa right now, aan kula hadal siin karaa right now, haddaan wacaya. Baa jirto oo Soomaaliya oo joogta haddii la kudmaayo Tarkiga oo aan maaragtay rabay inaan soo qabto. Gabadhaasi soo wacday, gabadh Soomaaliyeed. Marka haddaan wici karaa, sug aan wacaya, sug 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 sug, war sug. Haye, kuwa Habar Jeclaan kugu wacaa mise kuwa Habar Yuunus kooka ku wacaa? Mar ilmo Fadallaan ku wacaa mise ilmo Xajaraan baan ku wacaa? War iyo Alla yaqaan, bal ilmo Raanaan ku wacay. Sug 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 sug, haye sug. Haa walaal ayaan, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anyaalow, Soomaali baa ku dhegaysanaysa, Soomaali baa ku dhegaysanaysa. Hadda nin reer Xaaji Dabcsar baa tahay, Aamine Xaaji Dabcsar baa ku dhashay, abtiyaalkaa waa Daarood, nin Isaaqoo Habar Yuunusna waa tahay. Niyow abtiyaalka iyo adeerada tala u dir inay in dagaalka la joojiyo, baaq u dir.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa, walaal, waxaan kuu sheegayaa waa adeer, waa abti, waa walaal, waa ina abti, wax walbaa la isku yahay. Eelku wuxuu aad buu wuxuu ku fiican yahay mar walba wada socdaan. Shaydaan baa walaal ka dul shaqaynaya. Shaydaanka waxaan leeyahay Ilaahay inuu ka fogeeyo, inuu Ilaahay isku soo jeediyo, inuu bisha Ramadaan fadligeeda iyo barakadeeda Ilaahay isku soo jeediyo, inay cadowgooda kala arkaan. Alada ee muslim intooda muslimka baa la wajinaa inay silaashadaan. Walaale, inay siiyaan baanu jecelnahay. Nabad waxaan ku baaqaynaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa baanu leeyahay.
Nabadda de markii hore odayaasheenii hore waxay ahayn xabad ha la joojiyo, ciidanka ha la kala qaado, gogol nabadeed shuruud la'aan loo fadhiisto. Soo ciidanka in la kala qaado, xabadda la joojiyo ma fiicna?
Haa walaal, walaal, kala qaada baan leenahay ciidamada, xabadana hala joojiyaan leenahay. Waana u sheegaynaa cid walba walaale muslima waa u sheegaynaa walaale.
Waayahay walaale, jazaaka Allahu khayr, waa ku salaamay walaalkayow, kii layga beerayow, waa ku salaamay walaalle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilmo Fadallana teleefonkooda ii soo qor, ayagana aan salaamay insha Allah, waana soo xiriireynaa. Asalaamu calaykum.
Walaale, halkan ku soo qoraya walaal, halkan ku soo qoraya.
Haye, ilmo Fadallana ii soo qor, haye.
Halkan ku soo raacinaya messagekan ku soo raacinaya.
Haye, ilmo Fadallana ii soo qor, haye haye.
Waayo dadkii reer Burco dhan uu soo salaamaya, reer Burco dhan uu soo salaamaya.
Ha, waan salaamaya aniguna, khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayr. Ha haye.
Haa, uu soo salaamaya, uu soo salaamaya.
Haye walaal, haye walaal, asalaamu calaykum. Haye, war ma Habar Jeclaan kuu wacaa? Haye, Habar Jeclana waa kuu wacaya isu marka waa yahay. Adeer gacaliya, ma waxaad ka maqasheen ninkaas abtiyaalkiisna waa Daarood, waa Mareexaan, waa reer Xaaji Dabcasar, Aamine Xaaji Dabcasar baa dhashay ninka Habar Yuunus oo halkaa ka soo hadlayo Burco jooga iminka. Waayahay, miyaan caayaa kaas ana wada dhalanay? Maxay iga mudan yihin? Igama mudna. Dhulbahanta waxaan ku yidhi aabbahay bay dhaleen Caligeri, ree Hagar baa walaalahay dhalay 10 iyo ka badan, dhowr iyo toban. Haye, carruurtayda Cabdi Maxamuud, Maxamuud Garaad baa dhalay. Haye, macay baan u quuraa? Maceebayn baan u quuraa? Maya, uma quuro. Ayagaan u hilinayay, weliba Dhulbahantaan u hilinayay. Waayo Dhulbahanta waa la dulmiyey, Dhulbahanta magaaladiisa baa gubanaysa, waa la qixiyey. Aayaddii baan akhriyey. Anigu madaxweyne ma ihi, xabadda ma joojin karo, laakiin waxa kaliya aan dhihi karo xabadda ha la joojiyo, muslimiintu ha heshiiyeen, ciidamada hala kala qaado. Dabcasar wuxuu yidhi ciidamada hala kala qaado, oo haddaan yidhi ninkaasna deegaankiisa ha geysto ee Isaaq, ninkaan Dhulbahantana deegaankiisa ha joogo, maxaa ceeba ku jabay? Nimanyahow, ujeeddadan idiin sheegaya marka dhalinyaro yaryaroo baraha bulshada ka qaraabta oo libaaxyo iyo diyaarado loo diro oo Majarteen iyo Dhulbaante iyo Ogaadeen yaa halkan waxay geliyeen dacaayad.
Dabacasar Daaroodku neceb yahay, Jarteenku neceb yahay, Dhulbahantuu neceb yahay. Ninkan waa horgal, Isaaqa gabdha siiyey, Isaaqa lacag siiyey, guryaha la dilaakid maayo. Ninkan waa kaas. Haddaba waxaa leenooga ninkan horgalka. Ha hor walaalo, horgal may hor libaaxyada laguu diraayo. War bal kuwa libaaxyada diraya may dadkaas Dhulbahanto qaxaya u diraan? War halkii mar baa nin waxaa loo diraya 1000 libaax, 1500, $2,000 baa loo diraya hal nin halkaas soo galay. War laba nin oo iscaayis, war maa Dhulbahantaa qaxaya u dirtaan? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaa weye doqon looma hiliyo, walaal. Muuse marka doqontii marlabaadkii uu yidhi dabca inuu u hiliyo, bay tiri: "Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams?" Waxaad rabtaa inaad ii dishid sidii shalay aad naf u dishay, nin aad u dishay, miyaa ii dilaysa anigani? In turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lard wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin. War mufsid baa tahay dheen Muusow. Waa kii Muuse cararay. Haye, sainta saas dawle waa doqon, waa doqone bay cayac ku dul xunqaacda oo tiri may dilay, maana ay dilayso ayada. Yaa fashilay Muuse? Ayadii baa fashishay. Waa kii cararay Muuse. Kharaja minha khaa'ifan yataraqab. Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay Muuse oo kii Madiin tagay, halkaa ku barwaaqoobay. Haddaba waxaa la doqon yahay xishood hay wuxun qaaci. Mareexaan baa kuu soo haray. Mareexaan Dhulbaante uu garab istaagay. Ilaa $1 million magaalada waa laga aruuriyey. Waxa albaabadooda la garaacay oo lacagta laga aruuriyeyna waa Mareexaan. War Mareexaan afkiina ka jeediya, yaa layn ku dira Dhulbaanto dadka ehelkiina. Haddaysan xabad ka qayb qaadan oo aysan military keenin Mareexaan, oo aysan dhishikayaal keenin, oo aysan hubkoodii keenin, oo aysan raggoodii keenin, walaalayaalow, aniga Dabca Sare eed kuma lihi, haygu eedaynina. Mareexaan go'aankaas ayagaa qaatay. Marka aniga haygu eedaynin. See ii dhihi kartaa marka Mareexaanba ciidan ma keenine? See waadi kartaa Dhulbaante? War anaa Dhulbaanta oo anaa Isaaqa. Aayaddan Qur-aanka baan arrintaas oo baxayaa. Waxaan arkayay gabar hadda halkan ka hadlaysay, maarata habar Jecel, ayagana waa la soo diray, ilmo fadlana waa kuwaas. Soo maarata waa la soo diray. Haye, waar Isaaq, Isaaq dhalay baan oo Dhulbaanta, Dhulbaanta dhalay baan oo Rooqooyi baan oo ayayday Daabo Fayax Shabeel. Xataa halkan waxaan ka lahaa waar Caynaba Dhulbaanta iskale oo ayayday Caligariya yaaba xilligeedii magaalo Dhulbaantay ahaydo. Ilmo Dabcsar baa, reer Xaaji Dabcsar baa ku dhashay magaaladaas Caynaba ku dhashay. Oo wallaahi billahi tallaahi, dee Habar Jeclaan waa tii ku lahaayeen halkaa ka lahaayeen. Hardii 1940gii bay ka guureen oo meelahaas bay aadeen. Saan inta la qabtamay halkaan midkii baa ku yidhi: "Waar dee miyaad hadda haddee Dhulbaanta dhulkiinni aad ka guurteen sida Mareexaan dhulkiisii uu ka guuray ilaa iyo Ximan iyo Xeeb, Mareexaan baa deganaa. Xeebaha Puntland Mareexaan baa deganaa. Haddii Mareexaan guuray oo guuray oo tegey, maxaa marka walaal waa dilay? Dhuso Mareeb magaalo Mareexaan bay ahayd, ka tegiye maanta waxba kama hayo. Xaabadaq baa lagu hareereysan yahay, Balanbal baa lagu hareereysan yahay. Maanaha marka keenay haddii la gudmaayo way dhacdaa, waa wax dhaca, wax keenayba. Marka waxa weeyaan oo dadku waa isbarakiciyaan, ama ha baqeen ama naq iyo caws ha raadsadeen, waa dhacdaa. Marka 1991 Dhulbahanta Og area Og buu ka guuray ka lahaayeen rag Habar Jecel halkaan ka lahaa. 1991 baan Oogna soo degnaa haddii Ilahay gudmaayo. Waayahay, haddaad dhulkaaga adigu ka guurtay, aniguna weli aan taagnahay. War bal labida gaatama xataa waa idin hiliy. War Isaaqow, xataa labida gaatama geysta ciidamadiina. Wax aanan ku hadlin oo Dhulbaanta raalli ku noqda ma jirto. Wamaca daalika dhowr wiil oo yaryar oo baraha bulshada ka qaraabta yaa waxay ku guulaysteen oo Majarteen Ogaadeen iyo maaragtay iyo Majarteen iyo Dhulbaanta yaa waxay ku guulaysteen inay Mareexaan iyo Dhulbaanta iska hor keenaan, inay Mareexaan, Dhulbaanta iyo Dabcasar iska hor keenaan. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay anigu Dhulbaanta waa ehelkay, waa dhiigay, dhacaankay, waa xididkay, wax walba way i dhaleen. Habaarkooda igu dhici maayo, inkaartooda igu dhici mayso. Dadkaas la dulmiyey, dadkaas loo xog sheegtay, dadkaas la qaxiyey, dadkaas maaragtay yani guryahoodii la burburiyey, dadkaas maaragtay yani lagu xadgudbay, anigu waxay iga mudan yihiin duco iyo hiilay iga mudan yihiin. Aan ugu hiliya wixii gar ay u leeyihiin.
Isaaqna hiilla iga mudan yihiin, aan ugu heliyo wixii ay ku gardaran yihiin. Anna walaalayaal ka jooga, gacantaan ka qabto Isaaqow, tan xaq uma lihdin, tanna xaq baad u leedihin inaan dhaho. Diinta Islaamkuna waa saas. Soomaaliya heshiiye oo cadowguisa naga faa'iidaysan oo halyeeyadeenna yaana iska dilin oo gaalayaysan maarata naga faa'iidaysan. Yaa waxay noqotay maanta ceeb. Rasuulkeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam in ninka mu'minka ah, in ninka Ilaahay ka baqa, in ninka taqiga ah, in qofka anumabahiye, in qofka runlowga ah la dhihi doono beenlow, in beenlowgana la dhihi doono runlow. Midka aaminka ah oo la rabay in maarata talada iyo jagada iyo xilka iyo dalka iyo diinta lagu aamino, waxaa leeyahay waa khaa'in. Kii khaa'inka ahaa oo muruyakaha ahaa oo yani zaaniga ahaa ee khamrada cabayey ee tuugga ahaa ee dalka iyo dalka iyo diintaba xaalufinayay oo ummadda isku baabiinayay oo qabyaaladiistaha ah oo shisheeye kalkaalka ahaa oo dal iyo dan meel walba gadayayn, waxaa la yidhi adigaa xilka kugu dhiba oo adigan ku aaminayna. Qabiil walba saas yeelay. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ninka ay u qoran tahay Morgan ee Dhulbaanta igu diraya ee horgol soo qoraya, nima jeerteenaad tahay, xishood, haddii kale waa ku baloogaya. Mr Morgan Xasan Cadde, xishood. Haddaada xishoon, I will badhankan taabanaya, block keliyan taabanaya. Okay, kuma baloogayo. George Xasan Cadde, George. Okay, Morgan, ayaydaa iyo Morgan ba u sheeg, ayaydaa iyo Morgan ba u sheeg, ana dambaajin, ayaydaa iyo Morgan ba u sheeg dilaa gudmaayo. Okay, kana way caay. Okay, kanaan ka saara, okaadi, kana ka saar, kana block. Block, block, all ciyaal suuq, block all ciyaal suuq, all ciyaal suuq. All ciyaal suuq. Okay, all ciyaal suuq, all ciyaal suuq, block, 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 all ciyaal suuq, all ciyaal suuq, dhac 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 dhac, ku dhufo, all ciyaal suuq, block all ciyaal suuq. All ciyaal suuq. Dhac dhac dhac, all ciyaal suuq. Adeer gacaliye, all ciyaal suuq, la dhac, la dhac, Dabcasar, la dhac, la dhac. Arbacayd baasha ilaahayeen, ku aadi, ku aadi, ku habee, ku habee, wakaas anaa kugu habeeyey. All ciyaal suuq. Okay, ukaadi, all ciyaal suuq. Walaashaaba horgala, horgal. Allahuma inni saa'im. Ciyaal suuq oo dhan waa laga saaray. Very good. Block baa laga saaray. Haye, soo caytan, yaa caytamaya? Ku dhibci, ku dhibci bay dheheen, balaaya ku dhibcisay. Wiil Soomaaliyeed buu dilayaa, su ku leeyahay ku sifee buu ku leeyahay, ku aadi. Ma awr iyo hallo, awr ha loo quminhaya. Balaayaan ku dhibcisay dhan ku dhaha. Wuxuu yidhi ku aadi, ku aadi, ku sifee, ku waxee, ku qumi. Hore xishooda. Okay, ciyaal suuqii waa ka bixin hawada. Okay, very good. Okay, all ciyaal suuq, they gone. Okay, kana ogaadan ku dhuftee. All Mooriyaan, get out. All ciyaal suuq waa la sifeeyey, saasaan ugu wadaynaa. Okay, good. Intaa waxaa ii dheer, waxaanahay anigu nin gartiisa qaata. Bal qof muslimow, bal 51 habeen baan halkan Ilaahay darta u soo jeeday. Bal dacaayadda beenta ah oo la faafiyey, Dhulbahanto, Dhulbahante hiil iyo hooba waan ugu heliyey. Maxaa kaloo iga rabtaan marka? Waana u duceeyey. Okay.
Okay, waxaa marka ee kale oo dhibka keenay, halkan waxaan soo saari jiray wiilal Isaaqa iyo wiilal Dhulbaanta ah. Marka mid walba ra'yigiisa ayaan dhegaysan jiray. Waa dad muslimiin oo dagaalamaya. Aniguna maadaama macalinimo ay takhasuskaygu yahay, waxaan isku dayay inaan u caqli celiyo. Weliba badanaaba waxaan u caqli celinayay wiilasha maaragtay Isaaq, oon lahaa: Dhulbaanta qabiil jira soo mahaa? Deegaanka Dhulbaanta soo wax jira mahaa? SSC soo wax jirta maahan? Haa. Isimada iyo garaadihii Dhulbaanta soo wax jira mahaa? Tee walaal, walaal, walaalihiin ha dulminine, walaalow ku dhaho oo wanaag wax ku raadiyo oo islaamnimo wax ku raadiyo. Xataa rajaha dad ka qabtaan Somaliland, war inta ciidamada saartaan gogol u dhinto oo nimanka maslaxo oo la heshiiyo oo xaal mariyo oo magtoodis bixiyo oo guryahoodii dhiso oo dadkoodii qaxay soo celiyo, wixii dhintay magtooda bixiyo oo dee ayagu kuwaasoo xabaalo, kuwaasoo xabaalo wadareedyo xasuuq baad u geysateenoo kuwa ayaguba lafahoodii soo saaro caalamka meel walba United Nation la taagan. Intaasaan lahaa. Calaa kullin, baraha bulshada munaafiqiinta ku awood badan. Waxaa la isku dayay xataa haddii la kudmaayo in maaragtay la report gareeyo TikTokayga, Daarood, Bahante, Harti, kiciya, report gareeyo Isaaqiyo caraysan. Xataa ida TikTok waa shirkad. Baasaboorkayga Maraykankaan u diray, ciwaankaygaan u diray. Ciyaar suuq mooryaan oo dhigii caba meeshaan ka jira. Soomaaliya dagaalaha ka socda wakaas afaarahooda waa ka baxay.
Saas.
Afaarahooda waa ka baxay, afaarayaa ka baxeen. Maxaa kale? Af Ingiriis baan ku hadlayaa hadda ka bacdi. Maxay rabtaan marka? Intaasoo bilyan, 7 billion people, 2, 3 billion people baa ku jirta TikTok. Maxaa dabacsan idin daba dhiga u mashquulaysaan? Faarina waa ka baxay Soomaaliyay, faarayga ka baxa. Haddaad af Soomaaliga igu xurmayn weydaan, English iyo Carabi baan u bedelanaya, aagiina waa ka bedelanaya. Xataa meelaha layga daawanaya Carab kaliya ka dhigaya. Soomaaligiina xunkaan waa idiin daynaya. Nimayo, idhaafa nimayo. Waa idiin maarata barnaamijyo fiican baan idiin soo wadaa. Qabyaalad waa ka sheekayn maayo, qabiil sheegi maayo, reebel sheegi maayo, waxba sheegi maayo. Waa idiin duceeya, nabad Allah idin dhex dhigo. Waa idinka dhex baxay, kor baa idinkaga ducaynaya. Muslimiinta Allah nabad dhex dhigo. Etoobiya iyo meelahaasan caysanaya waayo maxaa markaan ka hadlo hay soo raadsanin haddii Ilahay gudmaayo. Aayaddii aan akhriyey waa tanaa, walaalayaal. I hope in maaragtay wiilasha Daarood waxay lahaayeen Qur-aanka naga daa bay lahaayeen. War Qur-aanka naga daa. Wiil Ogaadeen halkaan soo fulay, Mareexaan buu caayay, caayay, caayay. Ogaadeen waa walaalahay, waa tolka. Waayo aniga Ogaadeen la soo ku hayrufanaya? Maxaa aniga Ogaadeen ii dhimeen? Waa tolkay weeye, waa ehelkay, waa walaalahay, waan jecla. Ayagay Mareexaan haddii gumaysiga Maxaarka iyo gumaysiga Kenyaata isku dhufteen, inteenna caqliga leh ma tolkeen inaan walaalayno oo heshiisino? Maxaanu garan weyn? Maxaanu garan weyn? Haddii Axmed Madoobe 12 sano, 20 sano muddo ku dhow uu ku fashilmay inuu dadkii ehelkaa walaaleeyo, maxaa inteenna waxgaradka oo Ilaahay taqaana oo aakhiro rumaysan dadkan walaalaha ehelka oo muslimiinta inaan walaalayno oo maamul fiican oo cadaalad ku dhisan u dhisno? Yah, maxaa la isugu dirayaa Ogaadeen iyo Mareexaan har iyo habeen? Waay Mareexaan ugu habsaamaya Ogaadeen? Waay Ogaadeen ugu habsaamayaan Mareexaan? Aawa culummadii dilay kudmaayo Ogaadeen? Aawa Shibille? Aawa Umal? May dadkan muslimiinta dhex galaan? Axmed Madoobe keliya la garab istaagaya. War Axmedow saan xal maa may dhahaan. Okay, waxaan soo qabanayaa gabar dumaashiday ah, libaaxadda. Gabadhaad aragtaan, gabadhaas gabadha carruurta ii dhashay, ilma adeer runa weeyaan. Waan soo qabanayaa. Xurmaan u hayaa Dhulbaante, xurmaan u hayaa xididkay Cabdi Maxamuud, Maxamuud Garaad, garaadyadii ina dafle xurmaan u hayaa. Kulligiin xurmaan idin hayaa.